Waa hagaag daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Sahal Cable TV. Waxaannu ku sugannahay bartamaha garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halkaasi uu madaxweynaha dowladda Puntland uu maanta xarigga ka jiray. Bulshada reer Gaalkacyood ayaannu dareenku weydiinay garoonka Cawaale dhexdiisa. Ku soo dhawow marka horeysa Sahal Cable TV.
Waa ku dhowahay walaal, waa mahadsantihiin.
Sidee u aragtaa daafurka loo sameeyey ee garoonka Cawaale Stadium?
Wallahi Cawaale Stadium maasha Allah weeye, si fiican baa loo dahfuray. Xafladan innaba caadahan baa loo qabtay, si fiicanna waa loo dhisay. Marwacaasho Geelle iyo intii kala shaqaysay iyo Sanyare iyo dhammaan intii kala shaqaysay iyo dhammaan shacabka reer Gaalkacyaba aad baa u salaamaya. Idinkoo Sahal Cable TV-na aad baa idin salaamaya. Shaqo wanaagsan baa idin leeyahay.
Wallahi maasha Allah, horta aad baa ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee loo dhisay garoonka Cawaale Studio. Madaxdii ka soo qayb gashay aad baa ugu faraxsanahay Gaalkacyo garoonka sidaan u quruxda badan in loo hagaajiyo oo loo dhammaystiro. Dee waxaan leeyahay hambal iyo reer Gaalkacyo, reer Mudug oo dhanba.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa garoonkan quruxda badan inaan maanta ku dabaaldegno.
Galabtana garoonka waana loo furay ugu dambeyn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu koobka horyaalka bilowdo oo aan insha Allah kaalamo fiicanna ka tagno, dadaalkeenana aan soo muujino insha Allah.
Ka warran intii inan hays inta aan garoonka la furin, garoomada ka warran aad ku ciyaari jirteen?
Wallaahi horta meeshu waa Soomaaliya, gaar ahaan Gaalkacyo weeye. Garoomo macmala oo saan oo kale amaan haysan jirin, garoomo ciidan isaga dheli jirna oo dhagax iyo iska baalkiya, laakiin nasiibka Ilaahay wuxuu noo saaciiday inaan garoonka aan ku ciyaari doonno insha Allah horyaalkeena, oo aan insha Allah mustaqbalkana aan horumar fiican kasii gaari doono kubadda sports.
Waan ku dhawaayay Sahal Cable TV oo dee si weyn oola shaqaynaysa baraha bulshada, dee dhalinyarta sportska. Waxaan leeyahay dee dhiirigelinta wadaan, annaguna dee garabkeedan taagannahay insha Allah.
Ka warran maantay madaxweynaha xarikajarka uu sameeyey garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium, ee dareen ahaantaada sidee u aragtaa?
Wallaahi horta waxaan muddo badan ku taamanayba oo dhallinyartii dee qaar u tahriibeen, qaar waddanka oga baxeen, oo qaar balwaddii ku barteen, oo qaar baddu isku shubeen. Dee Cawaalo markii la xiray bay bilaabatay. Marka Cawaaloo furmayna waa ujeedaan shacniga iyo dadku say u faraxsan yihiin. Ciyaartii la dheeli lahaa xataa farxad baa ka jirtay. Marka waxaan dhihi lahaa Cawaale aad baa ugu faraxsanahay. Madaxweyne Danina waxaan leeyahay dalka guushiisa waa Deni.
Aad baa u mahadsantihiin Sahal Cable. Magacay waa Maxaa Muuse. Maanta taariikhda maanta xusi doonta, maanta waa 8-dii bishii sagaalaad 2021-ka. Waa maalin garoonka Cawaale aan sugaynay muddo dhan, adugu ugu yaraan 3 years oo noo furmay. Wallaahi darankeedu waa dareemi kartaa haddaad indhahaagu meeshay qabataba qof faraxsan baa arkaysaa. Marka wallahi shucuurteena lama soo koobi karo. Qof kastoo player iyo qof kasta oo isboortiga ah gobolka Mudugba farxaddiisa maanta lama soo koobi karo. Aad buu faraxsan yihiin. Annaguna wax badan baan rajaynay insha Allah. Waxaan rajaynaa haddaan nahay playerinta gobolka Mudug inaan garoonkana ilaashanno, si fiican u ilaashanno insha Allah, wax badanna ka bedelno insha Allah.
Dar ahaan wallaahi waxa weeye dee waa ku faraxsanahay. Waxa weeye intaas sanaan sugayay garoonkan oo kale inaan ku ciyaaro oo roog ah oo macmal ah. Dee qof walbana waa ku riyoonaya riyadiisa ahayd. Dee waxa weeye de maanta waa horumar la gaaray weeye.
Intee kooxood baa ku dheelaysa garoonka?
Wallaahi waxaa ku dheelaysa waxa weeye dee jiil waa mar walba jiilba jiil weeye, ma ogtahay? Kooxda heer koowaad iyo kooxda Serie B-da iyo kooxda Serie C, kooxda Serie D-da. Marka daanoo maanta dee Serie A ah waxa weeye nasiib aan u yeesho, haddana furitaanka aan u yeeshay, dee waa waxaan ku riyoonay, waana taariikh.
Garoonka Cawaale oo dhismihiisu wakhti dheer socday, 3 sano in ku dhow, xaqiiqatan in madaxweynuhu furo aad baa ugu faraxsannahay haddaan anagu nahay shacabweynaha aan gobolka deganayn, laakiin gobollada kale ee Puntland ka soo safray inay garoonkan xarigjarkiisa ay arkaan ku faraxsan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah guddiga iyo garoonkaba waxay qabteen shaqo muuqata oo xaqiiqatan maantay kharashkii la sheegay iyo shaqadan baaxadda weyn ee la qabtay iyo wakhtiga baxayba waxaa moodaa inay isjaangoynayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga garoonka Cawaale.
Walaal, marku horreysa kusoo dhawow Sahal Cable TV.
Waa ku dhawaay walaal, si wanaagsan.
Sidee u aragtaa daafurka garoonka Cawaale Stadium oo madaxweynuhu maanta xarigga ka jaray?
Wallaahi aad bay u wanaagsan tahay, gaar ahaan Gaalkacyo markaan nahay ama dhallinyarada Gaalkacyo aad baa ugu faraxsannahay maanta inaan munaasabadan ka qayb qaadanno. Gaar ahaan aniga ahaanteed aad baa ugu faraxsannahay.
Garoonkan waa ku faraxsanahay inaan maanta soo baxo. Waan ku faraxsanahay garoonkan, mar walbana waa imaan doona insha Allah.
Aad baa ugu faraxsan tahay?
Haa, aad iyo aad.
Maasha Allah walaal, waan ku faraxsannahay annagoo dhan, dhammaan dadweynaheena iyo ciyaartooyda dalkan, dhallinyarada u soo baxaysa dalkan. Ilaahay hadda ayaan leeyahay ciyaartooy guul wacan baan leeyahay.
Cumar Cali Xirsi, Cumar Social, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.